Intaa helo.
Ya tishkan qaado ha oynin.
Intay ii soo sheegto oo ii keento hadduu nool yahay.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Aabe inta ii raadiyaa.
Samsam waxa ay ilmada la cesho la'dahay oo ay la ooynayso maanta ma ahan adduun dhaqaale iyo baahi hayso, laakiin waxaa laabteeda xanuunjinayo oo uur ku taalo ku noqday gabadhan waa in 30-ka sano ay dunida ku nooshahay maalin amba habeen aabaheedna aysan arkin lana hadlin. Keliya hooyadeed u sheegtay aabbaa leedahay, aabbaha Habargidir waaye, Sacad waaye, reer Hilowle waaye, meel hebel, waxbaa looga sheekeeyey. Nolosheedana ma arkin. Aabe, aabbe hooyadiis, aabbe aabihiis, aabbe walaalihiis, aabbe qaraabadiis. Fariin aada u xanuun badan ayay u diraysaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qabiilka loogu sheegay inay ka dhalatay Habargidir. Waxayna leedahay waxaa intaas iiga sii daran maadaama ay tahay gabar familkeeda aan meel ku ogeyn. Waad dareemi kartaan qof dumar ah oo dumar badan saaxiib iyo ehel la ah marka aysan aabaheed marka la weydiiyo magaciisa keliya aysan dhaafi karin oo ay qabiilkiisa taqaan laakiin aysan meel ku ogeyn, su-aalo badanaa ka dhalanaya. Gabadhan waxa ay la ilmeyneyso xanuun fara badan oo gudaheeda ku jiro oo aysan banaanka soo bixin karin waayo, laakiin waa ka wareysanayna. Waxaan kaa codsanaa Ilaahay dartii, waxba kaagan baahnay, muuqaalku shargaray oo xanuunkaas iyo murugtaas ka qaad si Ilaahay beri anagana xanuunka aakhira nooga qaado oo janno aan u helno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riile, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeyo meelo badan gaarsiiyo saaxiibada qalbiga meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana jeclaan lahayn inaad follow-na soo dhahdiin oo 1 millionkan maanta aynu sii gudubno, 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan astaasha aad soo qoraysiin, 1.1 million gaari la'nahay. Sidaa daraaddeed Facebook follow soo dhaha. Saaxiibada YouTube-ka aada u liidatiin, kor isku soo qaada. YouTube-kayga iyo Facebook-kayga horta ma idiin sheegay, YouTube-kayga horreeyey, maantana Facebook-kayga ayaa followers badan. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Samsam Xasan Maxamed Xaashi.
Samsam, intee naga soo booqatay?
Madiino.
Madiina degan tahay?
Dabaqeen.
Hmm?
Dabaqeen.
Dabaqeen. Hooyadaa magaceed?
Hooyadii Saare Hilowle Maxamed.
Saare Lul Maxamed. Hooyo ma nooshahay?
Haa, way nooshahay.
Haye, waa yahay. Samsam, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo maanta aad noogu timid oo aad baadigoobaysay?
Aabihii.
Aabbaha adig ku dhalay. Meeqa sano kaa maqan aabbaha?
Aabihii anoo yar caloosha ku jiro hooyadii ugu dambeysay ma imaan.
Oo hadda meeqa sana jirta adiga?
30.
Marka aabbaha iyo hooyadaa meesha isu guursadeen ma lagu sheegay?
Afgooye.
Afgooye.
Ugu dambeysay Kismaayo.
Kismaayo ugu dambeysay. Waayahay, warqadda waxaa kugu qoran oo meeshaan in aabbaha la yidhaahdo Xasan Maxamed Xaashi. Waxaa kaloo kugu qoran aabbaha naaneystiisa inay ahaa jirtay Wehliye.
Wehliyaha.
Ha, waayahay. Soomaali qabiilkee ka tahay?
Habargidir.
Habargiraa tahay. Haye.
Sacad.
Habargir oo Sacdaa tahay lagu yiri.
Haa, heer Hilowle.
Reer Hilowle. Waayahay, maadaama gabar Sacada oo Habargidir oo reer Hilowle aad tahay, dad inaad reer Hilowle tahay ku yaqaanaan mise gabar familka hooyada iskala nool ahayd?
Mayo, ikasaan dadka.
Ha, waayahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, aabbaha iyo hooyadaa intay isu guursadeen?
Afgooye.
Afgooye isguursadeen. Wixii ka dambeeyena aab waa la waayay.
Aaba waa la waayay.
Waa yahay. Sidoo kale warqadda waxaa kugu qoran sanadkii 1994-kii in aabbahaa hooyada ugu dambeysay.
Haa.
Isagoo markaas ada caloosha ku jirtid.
Haa, caloosha ku jira.
Waa yahay. Hadda maxaa la murugsan tahay? Murugtaas maxay tahay?
Aabbe intaa helo.
Ya. Tishkan qaado. Oyni. Samsam adkayso, waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Gabar Soomaaliyeed oo 30 sano aabaheed uu ka maqan yahay, nolosheeda aa arkin, ayadoo calool ku jirta aabaheed ugu dambeeyey. Waa yahay. Hadda adigaa go'aansada miyaa inaa aabba raadiso?
Haa.
Haye. Waa gartay. Hadda may kugu dhalatay mise muddooyinkan baniyaddaa ku haysa inaa aabba raadiso?
Ayaamahan buu raadiyay.
Haye.
Mar hore raadiyay. Meel ag raadiyaa waay.
Meel aabba ka raadisaa weyse. Markii dambe marka toos baafina u timid. Waa yahay. Maxaa ku xanuunjiyey marka uu kaa oysiiyey?
Aabbe iska.
Waaya, insha Allah aab waa la helaa. Ma lagu sheegay aabbaha wuxuu ka shaqayn jiray?
Aabba.
Haa.
Aabba shaqa ma iska haysanin. Nin meelaha iska tagtago iska ahay. Shaqa ma iska haysanin.
Sax.
Ma shaqeeyin. Alaab hooyaday isoo koris laakiin aabbahay waa iska rabo.
Hooyadaha Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Kabaano.
Abgaal waaye.
Haa.
Oo kabaale ah. Waa yahay. Marka reer abti isla soo kortay adiga?
Hooyo isoo koris, abtilaag ma isoo korin, hooyo isoo koris.
Hooyada kusoo korisay. Waa yahay. Aabbaha familkiisa yaa laga yaqiinay?
Qof ma laga kasaa iyo bis laga kasaa.
Ayay intee joogtay marka?
Guriceel.
Guriceelay joogtay. Waa gartay. Walaalihiis iyo aaba familkiisa iyo hooy?
Ma arkin hooyo.
Hooy markay isguursanayeen dad soo ma jirin la yaqiinay oo isku yaqaanay labadooda?
Maya. Qof ma iiga sheegin hooyo.
Guurkooda guri hoose oo amalinaa.
Haa. Laakiin abtiyaal bay ogaayeen.
Laakiin isaga familkiisa lama hubin.
Mala arkin.
Waa yahay. Adiga bis miyuu ku dhalay oo hooy aaba isku kaa dhaleen, mise aaba iyo hooy caruur kale dhaleen aa joogto?
Maya, ani keligay waay. Ani keligay way dhalay aabbahay.
Kaligaa.
Haa, hadda doonaa kalen guursad ma oga, laakiin ani keligay hooyo adi keligay ku dhalay ilaahay.
Waa gartay. Aabbaha Zamzam oo aa noogu sheegtay Xasan Maxamed Xaashi Weheliye ku magac dheer, haddii jirto qof aqoonsan karto, maxaa ka codsan lahayd?
Intay ii soo sheegto oo ii keento hadduu nool yahay.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Aabe inta ii raadiyaa.
Hadda adiga ma guursatay oo xaas maa tahay?
Haa, lix cunug aan haystaa. Cunuga ugu yar 4 bilood oo ii jiraa.
Hadda
Bisha hadday dhamaato 5 bil galaa.
Cunuga banaanka lagu hayo cunugaaga waa?
Haa, ooyo.
Oo oynayo. Waa yahay. Ma laguu sheegin miya wax xoga oo intaas dheer oo aabbaha ku saabsan iyo aabbaha familkiisa meeshay degnaayeen oo kale iyo?
Maya. Maya, intaan la ii sheegay. Intaan la ku raadiyoy aabba.
Hooyada maxay qaban jirtay, maxay ka shaqayn jirtay?
Hooyaday mar shidaal ay gadaysay, mar maqaayad, mar jaad ay gadaysay, Afgooye jaad ku gadaysay, shidaalka Afgooye ku gadaysay, shaah Beedhaba mar u guurnay.
Tiishka mid cusub qaado, iska raafan.
Beedhabay ku gadaysay.
Haye.
Haye.
Ah.
Marka taariikh ahaan xilligaas 94-kii wixii ka dambeeyey oo adiga caloosha ay ku jirta aabba lama arkin?
Mala arkin. Kismaayo ugu dambeysay anoo caloosha ugu jiray dhalay. Soo noogu tag Kismaayo haddana la igu sheegay dhad ka soko ma arkin ay dhalay. Intaana weynaaday, intaana soo dhamaaday, weligay ma arkin.
Dadka haddii su'aalo kaa weydiiyaan aabbaha, maxaa dhahdaa?
Waa baqan yahay. Dad laakiin ilaa hadda i wareysada ma arkin, laakiin ii sheegay.
Marka qabiilkaaga kale lagu weydiiyo oo aa dhahdo Habar Gidra ahay, saacadaan kahay, reer Loola tahay, familkaaga ah, waxaas ma lagu dhaho?
Maya, i wareysada.
Waayahay, hadda waa guursatay, yaa kugu dara ninka?
Hooyadii ayuu dartay.
Haye, see lagu nikaax marka maadaama aabbaha uu maqan yahay?
Aabbahay magaciisa liigu nikaaxay.
Ah, iyo inuu aab meesha uu joogin magaalada. Waa gartay. Hooyo marka ma kuu sheegtay raadin baadigoob iyo wax aabba ku saabsan oo ay samaysay, ma kuu sheegtay?
Maya, wax ma ii sheegin.
Haye.
Ana le hadda ayaamo oo waxaa dhahay aabbahay ii sheeg, ma ii sheegin. Maalinaa soo wacay, aabbahay aan rabaa, ana aabbahay intaa raadsadaa rabaa. Markaas ii sheegtay aabbaha magaciisaasaa la dhahaa, raadso ii dhahday. Laakiin maalina aan waa raadsaa aan dhahay isdagaalnay. Waxay dhahday aabbaha maxaa ka rabtaa, anaaba kuu joogay.
Waayahay, hadda marka waxaa ku niyeysan tahay in baafintaas aa gasho oo saas loo raadiyo aabbaha?
Haa, saas oo kulintasana aabbahay intii lii raadiyay Ilaahay hadduu ii sahlayo.
Ah. Aabbaha haddii uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd oo aad hawada marsiin lahayd?
Aabba isoo raadi.
Oh. Wax kale oo intaa dheer oo aan noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Hadda muhiimadda kugu ballaaran keliya baafintaas waaye. Waayahay, taleefon ma noo sheegi kartaa lambar shada lagugu qoro?
Lambar haa.
Haye, lambarkaaga ii sheeg.
06.
06 waaye.
11.
11.
64.
64.
01.
01. Mar kale noogu celi.
06.
Haye.
11.
Haye.
64.
Haye.
01.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Zamzam, waxaa dhibaato kaaga imaan kartaa mararka qaar dad been kuu sheegaya kusoo wacaya. Aabbaha meel hebel jooga, soo bax, haddaa iska baxda dhibaa kaaga imaan karo. Aabbaha waxaa nool hooyada oo taqaano. Inaa hooyo muuqaal ka tusiso oo aabba video call lagu arka maahane, yaa lagula goyn, yaa lacag been lagaa qaadan, yaana lagu dhibaateyn. Ya waayo gabdho fara badanaa dhibaato loo geystay oo been loo sheegay oo meel laga tuuray. Marka waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo lagu garab istaago, aabbahaana aa hesho. Haddii muuqaalkan uu gaaro dadka kugu ehelka ah oo sacadka ah oo isku jaaliyadda aad tihiin, waxay leeyihiin guruubo, meelo wax la isugu diro, akoono, TikTok group, kuwaasna waxaa ka codsan lahayd?
Inta ii raadiyaan aabahey ay ii keenaan. Inta nool yahay haddoo dhintana waa kay. Haddoo nool yahay inta arkaa rabo.
Waayahay, Sacad Reer waxaan ka codsanaa inay garab ku siiyaan oo ugu yaraan muuqaalkan qolalkooda ay geeyaan, maadaama ay weys yaqaanin mogtahay, oo saas garab ay kuu siiyaan. Waxaan rajeynayaa in aad adoo saan ka duwan oo faraxsan aan noo timaado biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Adiga niyadda khayr u sheeg.
Hay.
Inta hadda intaan boonoleed soo ma hooyadaa kusoo korisay, dhibaato kuma haysato. Maanta adaa hooyaa caruuraa leedahay ya, marka keliya isdeji.
Hay.
Asaa waa kusii xanuunsan haddaa murugta ay kaa badato, laakiin Ilaahayna tala saaro, dadkana waa ku caawinaya walaashay.
Aamiin.
Waayahay, barnaamijka baafinta adimaa daawo jiray oo mise waa lagu sheegay?
Waa daawo jiray.
Haye.
Waa kusoo falagaleeyaa ma arkin.
Ha. Marka rajaa leed maalin un lagaa duubo muuqaal.
Haa, gabadhaana ii soo raadisay oo wiilkan igu soo xirtay.
Ha.
Safiyo.
Safiya tiimkan ka tirsan tahay.
Haa, Safiyo.
Safiya sasheen.
Haa, Safiyo asaan. Gabar walaashay wax isku yihiin ii soo raadisay.
Ha. Maasha Allah. Ugu dambeyn maanta seen marka.
Maanta is helnay.
Waayahay, muuqaalkaaga waa baahin doonaa, dadka Soomaalida way daawan doonaan. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ku hagaagaan.
Aamiin.
Wax kale ii sheegayso oo aad iloobayso oo aan baafinta ku darayna maa jiro?
May, may.
Ya.
May.
Saagaaga raalli uu ka yahay in muuqaal lagaa duubo oo lagu wareysto oo baafin lagu sameyso noo sheegay.
Haa.
Ah, maasha Allah, sina qof fiican waaye. Haya xaaji, adin wax lagu daraa maa jiro, wax la iloobe? Okay, waa bas gabadhi kula socotana waxay dhahdaa okay, wax kale lagu daraayo ma lahan.
Hay.
Haddii kula socdo kusoo raacay.
Walaashay iyo walaashay kale.
Ah, haye, cunug yar aa banaanka kuu joogo.
Haa.
Meeqa jira cunuga wadatada?
5 jir waa bisha hadday dhamaatay 4 jir 5 jir u noqday.
Haye bahay, khayr.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan maalinta yowmalqiyaamana. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noogu shafeeco dadka Soomaaliyeed aan sida wadajirka u caawinayno. Adiga muuqaalada sheergaranaya, aniga duubaayo, ee Ilaahay janno uu noogu bedelo, Jannat lfardows alaclaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Lafti mira intii saarane.